Dunida siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah waxaa mararka qaar ka dhex dhaca dhacdooyin si tartiiba u bilowda, balse marka dambe noqda kuwo bedela jihada taariikhda. Maalmahan waxaa isa soo taraya wararka iyo falanqeymaha tilmaamaya in Maraykanku uu bilaabay hanaan cusub oo uu ku kala eegayo Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaas oo abuurtay dood ballaadhan oo ka socota gudaha Geeska Afrika iyo xarumaha go'aan qaadashada dunida. Muddo ka badan 30 sanno, siyaasadda caalamku waxa ay Somaliland iyo Soomaaliya ugu wada qornaayeen hal fayl oo keliya. Inkastoo xaqiiqada dhulka taallaa ay ahayd mid muujinaysa laba nidaam oo kala duwan. Somaliland waxay dhisatay dowladnimo, doorashooyin, ciidan qaran iyo nidaam amni oo u gaara, halka Soomaaliya ay weli la daalaadhacayso caqabada siyaasadeed iyo kuwo amni oo muddo dheer soo jiitameeyey. Haddaba su'aasha maanta taagan ayaa ah: maxaa isbedelay? Maxayse tahay fariinta ka dambaysa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Maraykanku? Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku ay si weyn ugu sii jeedaan marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Gobolka Geeska Afrika waxa uu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha dunidu, iyada oo tartankaasi ku saabsan yahay amniga maraakiibta, ganacsiga caalamka, saldhigyada militari iyo khayraadka dabiiciga ah. Bartamaha dhammaan xisaabaadkaasi aynu soo sheegnay waxaa dhex fadhida Berbera. Dekadda Berbera oo ku taalla meel istaraatiiji ah ayaa si isa soo taraysa u soo jiidanaysa indhaha quwadaha dunida. Sidaas darteed, Somaliland maanta lagama eegayo oo keliya dhinaca siyaasadda, balse waxaa lagu qiimeynayaa doorka ay ka ciyaari karto amniga iyo ganacsiga gobolka. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee soo kordhaya, booqashooyinka wafdiyada ajaanibta ah, kulamada heerka sare ah iyo wadahadallada diblomaasiyadeed ee sii badanaya, dhammaantood waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay si tartiiba uga soo baxayso xaaladii godoominta ahayd ee ay ku jirtay muddada dheer. Dhanka kale, Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ku saabsan midnimada dhuleed. Dowladda federaalku waxay u aragtaa tallaabo kasta oo Somaliland si gaar ah loogu wajahayo in ay dhaawacayso mabda'a qarannimada Soomaaliya. Sidaas darteed, Muqdisho waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo muujinaya in beesha caalamku Somaliland ula mucaamisho qaab ka duwan kii hore. Waxaa xusid mudan in Maraykanku aanu weli si rasmi ah u shaacin siyaasad cusub oo ku saabsan aqoonsi. Hase yeeshee, khubarada arrimaha dibaddu waxa ay sheegayaan in mararka qaar ficiladu ay ka miisaan culus yihiin hadallada. Marka kulamada wada shaqaynta amniga, wadahadallada istaraatiijiga ah iyo danaha dhaqaale ay sii kordhaan, waxaa soo baxaya sawir cusub oo muujinaya in Somaliland loo eegayo dhinac ka madax bannaan xaaladda gudaha Soomaaliya. Isbeddelkan suuragalka ahi maaha oo keliya arrin khusaysa Somaliland iyo Soomaaliya, waa arrin saameyn ku yeelan karta Itoobiya, Jabuuti, dalalka Khaliijka, Midowda Afrika iyo guud ahaan Geeska Afrika. Sababta ayaa ah in aqoonsi kasta ama xidhiidh kasta oo u gaar ah Somaliland uu dib u qaabayn karo isku dheelitirka awoodaha gobolka. Waxaa sidoo kale jirta xaqiiqo kale oo aan la iska indhatiri karin. Dunidu maanta waxa ay si weyn u eegaysaa xasiloonida, amniga iyo danaha istaraatiijiga ah. Dalalka awoodda lehi marar badan waxa ay go'aamadooda ku saleeyaan halka ay dantoodu ku jirto. Sidaas darteed, haddii Somaliland ay sii wado xasiloonida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xidhiidhada caalamiga ah, waxaa sii kordhaya fursadaha ay ku heli karto miisaan siyaasadeed oo ka weyn kii ay hore u haysatay. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa go'aan ka gaara jihada cusub ee gobolka. Su'aalaha waaweyn ee la isweydiinayo ayaa ah: Maraykanku ma sii xoojin doonaa xidhiidhka gaarka ah ee Somaliland? Soomaaliya ma awoodi doontaa inay ka hortagto kala fogaanshaha siyaasadeed ee sii kordhaya? Mise Geeska Afrika waxa uu gelayaa marxalad cusub oo dunidu si rasmi ah ugu kala eegto Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaase hubaal ah in arrin muddo dheer ahayd dood siyaasadeed ay maanta isu beddelayso mawduuc si dhab ah loogu falanqeeyo xarumaha awoodda dunida. Indhaha gobolka iyo kuwa caalamkuba waa kuwo kusii jeeda tallaabooyinka xiga ee Washington, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Marka aynu soo koobno warbixinta, waxaa muuqata in dunidu gashay marxalad cusub oo lagu qiimeynayo xaqiiqooyinka dhulka ka jira, halkii lagu ekaan lahaa keliya aragtiyo hore. Haddii isbedelada hadda socda ay sii socdaan, waxaa suuragal ah in sannadaha soo socda la arko siyaasad cusub oo si cad u kala saaraysa Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo noqon karta mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saamaynta badan ee gobolka ka dhaca qarnigan.